Waayahay, guudatodan sharafta leh xaniisnaqdo fayle. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdan iyada ka beeganto 15 bila 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Taas may baxayna qodobadii ciyaaro hanyo gada door koronay hatana ka dhawaada iyo ofsan kabilaaway. Xidig muhiim ah Arsenal iyo ka dhaawacmay daafaca kooxda Arsenal ee Tig Hero iyo waliba isla kuwarma intuusa dhaawac uusa ku deeri, waliba lakiyaaba intuusa toddobaadyo kale uusa garoomada isugu maqnaado doon kureed markii 8 bilood uusa gaadi soconaha ku kabadaha dhibaatadii ee jilibka uusa ku deertay ciyaareedkii hore. Xidigan heerka caalamiga ee dalka Japan iyo waliba inka dambeyntiisa ku muuqday kulankii inka horeeyay ee ciyaareedkii kulanka Arsenal 8 iyo ka kabadii ee Southampton ee lamadii isbuuc ka hor. Tomiyasu iyo waliba isu bedelay ee Thomas ee liti daqiiqada ka dambeeyay ee guulaha, inkastoo la weeri holka Japan isreebka ee koobka adduunka 2026 ee Poland ay ciyaari doonaan Australia iyo weliba Saudi Arabia. Ma jiraan walware oo ku saabsan Tomiyasu iyo isla markii buus kulanka Southampton. 25 jirkan iyo weliba la faraa intuus ka bilowda kulanka Sabtidii ee Bournemouth. Si kastaba haato, Team Talk iyo weliba sheegay inta Tomiyasu ku deeri dhaawac oo soona ka dhaawacmay isla jilibkii markii hore uu ka dhaawacmay. Shaqalaha Gunners iyo weliba lagmaleeyaa anti ciidanku wala asanyin xaaladda ciyaaryaankii hore ee Blanco, weliba rumaysanya inta xanuun uu ka dareemaha meeli markii hore uu ka dhaawacmay daqiiqadiisa ciyaaray ee kulanka Southampton. Erik iyo weliba John Evans uu ka ciyaarsii doonay boos kale. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten yaa door cusub uu abuuray hidaga John Evans. Manchester United yaa is diyaariyahay intii ka wajahda kooxda Brentford Sabtida hataa dareer ee kulanka tartan horyaalka Premier League. Sida la sheegay warbixin iyo daabacday wargeyska Ingiriiska iyo waliba kubaha Daily Media, dhaawacyadiisa ka sababi doona Eriksen intuusan isticmaalo John Evans isagoo ka ciyaarsiin doona Boskel. Wararkii sheegay inta xidiga Man United ka ciyaari doona daafaca bidi ee Malaysia iyo waliba Luke Shaw kuma ganaado doonaan ee kulanka. Evans iyo ilaa hatuus Man United ka ciyaaray dhiti kulan ciyaareedka tartamada dhan waliba ka jira sideed kulan ee horyaalka. Mayu sababta Hansi Flick uusan diidin inta sayid hidiga khadkada. Wargeyska Sport ya sheegay inta tababaraha Barcelona Hansi Flick uusan diidin inta la wareega ciyaaryahan cusub khadkada markii la deeray ee suuqa January ee sanadka. Barcelona ayaa booskan la dhibaato waxay tahay kureed markii dhaawac hadeeri hidiga reer Holland Frenkie Jong. Daayarkan cajiibka iyo 17 jirkan iyo waliba uusa bilowgii xilli ciyaareedka uusa dhaawac halis uusa hadeeri. Wargeysiga waliba tilmaamay inta Barcelona iyada fadaaytay ciyaartoy cusub iyada karaasita suuqa ee January, balse Hansi Flick uusa joojidon howle. Wargeysiga waliba antaasi iska daray Hansi Flick iyo waliba uusa aaminsan yahay inta hidiga kooxda uusa roogi doona. Sport iyo intaasi iska daray Hansi Flick iyo asal ahaan uusa kalsoonaada doona awoodda Benil kureed dhaawac iyo halista uusa hadeeri, waliba uusa xooji doona intuusa ku noqdo qeyb muhiim ah oo kumid ah Barcelona. Weliba dareetan barnaamijkii ciyaaro baan kaga dambeeyay hadadeeri. Dhinaca kale, Barcelona ayaa ogaatay xaaladda Lamine Yamal kureed dhaawac uusa hadeeri. Lamine Yamal ayaa ciyaaryahanka kooxda Barcelona ayaa ku dheeraaday dhaawac halis ah kureed markii uusa dhaawac uusa ku deeri ee kulanka Spain 1-0 ee ka kabadii Denmark ee fiidnimadii Sabtada. Barcelona ayaa ku walacsan xaaladda hidigan da'yarkan kaasoon is dhaawac uusa kubay ee kulanka Nations League. Yamal ayaa 17 sano jirkan iyo weliba hatuus kumid ah hidigaanka fayl ee kooxda weliba hulkaasay. Kooxda Barcelona ayaa weli inshaacin hidigan inta diyaar sugnaada doona ee kulanka Sevilla hada. Waayahay, guud ahaan ma baa gabagabay barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan idaacadda Wartelka Arlaadi, soo kale TV Wartelka Arlaadi. Barnaamijkan tooda ka jar waliba sina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kaamera oo caawiya wala Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij lamida inta dib ku imaan waliba sin tawaana sidaas iyo amaanada.